Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta insha Allah waxaan hayaa akhbaaraadkii ugu dambeysay ku saabsaneyd buufiska wadanka Mareykanka. Maalmahan dambe warqadihii laisla dhex marayay oo dadkii faraha badnaa oo saddexda xaro oo loo yeerayay Kakuma. Marka dadkaas ayaa rabaa insha Allah warbixintooda. Dad ayaa maanta Dhadhaab lagu yeeray oo dadkaas qaar qayb ka mid ah ayaa maanta Dhadhaab ay aadeen. Marka akhbaaraadkooda ayaa rabaa inaan dadka kale walaaladeeda aan ula wadaago insha Allah. Dadkii horta waa loo yeeray maanta, waxaa lala kulsiiyey dad madax ayay la kulmeen oo cases ku qaabilsan oona cadaan u badan. Marka dadkaas waxaa la sameynaya dadka madaxda qoyska. Dadka waxaa loo baahan yahay oo keliya dadka madaxa u ah qoyska. Qoys walba qof ayaa mas-uulka ah, kaarkan u weyn qofkaas ayaa meesha laga doonaya inuu aado, warqadiisa dhammaan u wada qaato. Marka dadkii ayaa lala kulmay. Marka cadaanta marka lala kulmay, waa la iswaraystay, nin walba waa la waraystay. Marka iswaraystay kadib, waxay u wadeen ayaa loo sheegay bulshadii. Waxay dhaheen in caseska dib aan bilaawi doono oo sanado badan, sida 2 sano, 3 sano meelahaas dhibaatooyin fara badan ka jirtay. Ilaa waxay dhaheen adi 5 sano miya ama 6 sano camal ay sheegeen, ama 5 sano ayaa dib u dhacnay. Waxaana sababtay xillina xukunka waxaa haystay Donald Trump, madaxweynihii hore, oo isdhadhaaqi u dhan waa la yareeyey. Xillina waxaa la galay COVID-19 ayaa saameeyey. Marka buufiska saas ayaa dib u dhacay. Marka waxaa leeyahay dadka rajadii waa rajo fiican ayaa loo sheegay. Marka waxaa leeyahay rajadiina way fiican tahay. Nin walba kiiskiisa wuxuu u sheegtay waan haysanaa, waan update gareynay. Hadda dib ayaan idinku sheegaynaa inaad isku diyaar gareysaan oo la boobsiiyo ayaa la rabaa. Inaad saas qorshahaas ayaa rabnaa inaan sheego. Counseling ahaan ayaa la siiyey. Counseling waxaa la wax niyadda qofka loo dhisaayo oo kiiskiisa waxyaabaha ku saabsan loo sheegayo si qofka u qanaco. Marka sidaas ayay dheheen. Sidoo kale waxay dheheen caseska waan badin doonaa, dheheen shaqaalaha badan ayaa la shaqaaleeyey, caseska waa la boobsiin doonaa. Marka teleefanadiina ha daartaan, mar walba teleefanadii ha daarnaadaan si aad xilli walba waa lagu soo wici doonaa. Haddii email mar walba waxaa noo soo qori jirtay, emailkaadana mar walba fiiri. Mamar qaar email ayaan kusoo dirnaa, sidaas ay dhahaan, mamar SMS ayaan soo dirnaa. Marka ula socda dhadhaaqa, waan boobsiinayna dheheen. Sidoo kale dadkii aa la wareystay, qaar madaxyaasha la wareystay, wixii su-aal ay qabaan su-aaladaa looga jawaabay. Marka dadkii kala dhiman aykan waxaa la rabaa nin walba maalinta loo yeeray ama maalinta oo loo baahan yahay inuu aado. Teleefanadaas had SMS ayaa la isku diraya baryahan. SMS haddii lagu soo diray oo lagu dhahay Dhadhaab imaaw, waa inaad Dhadhaab aadiin. Marka waxaana tegeysaa haddii Dhagax leetahay, waxaa tegeysaa UN horteeda ifa camal, meel walba meesha oo gaariyaha laga raaco oo basaska ayaa tegeysiin. Marka sidaas ula socda, waa fursad aad u muhiim ah. Dadkan oo saddexda xaro oo dadka aan gelin waa maalmahooda ha ilaalsadaan, ha aadaan, ha ka faa'iidaystaan fursaddan. Haddii su'aalo horaan aa qabtay, horaan waxaa dhihi jiray ani kiiskii inaan ogaadaa rabaa si aan ula soconaya ma lahan. Hadda fursad ayaa haystaa, dadkii madaxda dhan ay hadda la kulmaysaa face to face. Waxaa mii haysa mi hayno. Hadda dadkii madaxdii ahaay ayaa hortaagantahay. Marka dadka madaxda ayaa fursad u helaysa inaad su'aal weydiiso face to face ah, ama weji ka fool, foolka fool, ama weji ka weji aad u weydiiso su'aasha aad qalbigaada ruuxayso. Marka su'aalaha waa weydiin kartiin, su'aalo furan waa egtaa. Markii wax nii sheegan kadib ayaa su'aalo yaa su'aal qabaa. Marka dadka su'aalaha qaba fursadaan la siiya. Marka wixii su'aal qalbigaa ka buuxsan, haddii gooni u baahan gooni lagu baxaya. Haddii aad meesha jamacad aad ku sheegna su'aasha general ay tahayna, meesha ayaa lagu jawaabay. Marka fursad dahabi waay. Marka nin walbo muraadkiisa Allah u sahlo. Dadka fursada qaxootiga wax kale looma jeedo, waxbarasho iyo dibudejin ayaa loo jeeda. Nin walba marka mustaqbal wanaagsan inuu hor u socdo ayuu rabaa. Marka nin walba muraad ayuu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Aa isku duceyna insha Allah. Marka sidoo kale wararkaas ayaa hadda niila wadaagaya. Dad badan ayaa welwel ku haysay. Sidoo kale dad badan ayaa dheheen gaari maa la qaadanaa? Maya, gaari lama qaadanayo, gaari hay'adda ay keenayso, baska ayaa nilu qaadaya. Saddexda har baska ayaa nigu qaadaya. Sidoo kale kaara madaxa, qofka kaara madaxa oo keliya ayaa loo baahan yahay. Warqadaha dhammaanna qaado fadlan insha Allah. Waana mahadsan. Waxaana lagaa rabaa warqadahaada dhammaan inaad qaadato ayaa lagaa doonaya. Waa qofka madaxa ayaa loo baahan yahay oo kaarka u horeeya ayuu meesha booqdo.